Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland kuwooda Hargeysa ayaa waxay soo saareen digniin kama dambaysa oo ku aadan farmasiyeyaasha iibiya dawooyinka maandooriyaha ee islamarkaana dhalinyaro badan noloshooda ku halowday. Muuqaal baad kaga sidnaa. Fadlan YouTube-ka hadaad ku cusub tahay, subscribe dheh, waanu ka codsanaynaa.
Haddii aanu kugu qabanno, 2 milyan oo qof baa noo shaqeeya oo dhar cad oo aadan garanayn, oo rag leh oo dumar leh oo carruur leh. Annagaa lacagta u soo dhiibayna, annagaa kuu soo dirayna. Markaad ka soo iibiso adaanu ku daba qaadana. Farmasiga aanu ku helno isaga oo waraaq cisbitaalka guud ka soo baxday la'aanteed ku iibinaya dawooyin noocaa maandooriyaha ah ee la isla yaqaano, annaguna waanu garanaynaa ninka farmasiga haysto, adiguna waad garanaysaa. Kuwa aan kaaga digayo maaha dawooyinkaa kuu saaran mafrishkaaga maaha, waa qaar gaara oo adiga hoosta kuu yaalla. Ujeedada koowaad ee shirkani waxay tahay wacyigelin ku saabsan in bulshadeenna aynu ka wacyigelinno wixii xun. Horta ummadi waxay ummad ku noqotaa markay waxa xunna iska reebto, waxa wanaagsanna ay isfarto. Marka hore waxaan leeyahay, wax wanaagsan baanu idin faraynaa. Bishii Rabadaan baa lagu jiraaye, ka baxa waxyaabaha dhaqan xumada iyo mukhaadaraadka iyo waxaan aad iibinaysaan ka baxa. Mar labaadka waxaan idin leeyahay, bishaa Rabadaan wax kasta oo dembi oo aad ku kacdaan, sida culimmadii inoo sheegtay, in la idiin labalaabayo, wax kasta oo ajri oo aad samaysaanna in la idiin labalaabayo. Haddaba faa'iidada intaa leeg idinkoo haysta, haddii aydu ka bixi weydaan, horta waxaan idin leenahay Ilaahay ha idinka saaro. Waxaanu idinku ducaynaynaa in Ilaahay idinka soo hadeeyo oo khayrkayda waafajiyo. Haddii ay qaadan weydaana, gacan baanu wax idinkaga qabanaynaa. Haddaad taa qaadan weydaanna, ciidanka bilaysku wuxuu ballan ku qaadayaa in uu meel kastoo aad joogtaan gacan wax idinkaga qabto. Kow, kuwa koowaad, qaar baa farmasiyaalbaa waxay iibiyaan dawooyin loogu talagalay dadka awoodda daran ee xanuunsanaya, ee ama dhimirka wax ka qaba ama xanuunsanaya. Dawooyin loogu talagalay oo si qaldan loo isticmaalayo ayay farmasiyada qaarkood iibiyaan. Qaar baa noo xidhan imika, waanu ku eedaynaynaa. Macnihii hadhow garowshiye ku heli maysid. Waxani waa dawo, bilaysku wuu baadhay, waxaan in maandooriya ku jira u ogaaday, gacan birana laydinkaga qabanaya. Farmasiga aanu ku helno isaga oo waraaq cisbitaalka guud ka soo baxday la'aanteed ku iibinaya dawooyin noocaa maandooriyaha ah ee la isla yaqaano, annaguna waanu garanaynaa ninka farmasiga haysto, adiguna waad garanaysaa. Kuwa aan kaaga digayo maaha dawooyinkaa kuu saaran mafrishkaaga maaha, waa qaar gaara oo adiga hoosta kuu yaalla oo annaguna aanu magacyadooda kula naqaano, adiguna aad taqaano. Kuwa haddii aanu kugu qabanno, 2 milyan oo qof baa noo shaqeeya oo dhar cad oo aadan garanayn, oo rag leh oo dumar leh oo carruur leh. Annagaa lacagta usoo dhiibayna, annagaa kuu soo dirayna. Markaad ka soo iibiso adaanu ku daba qaadayna.